Halkan oo ah xarunta cilaajka Daarul Taqwa oo ku taala magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu daweeyaa dadyow tiro badan oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo ay daashadeen xanuunada kala duwan sida isha, jinka, sixirka, walwalka, walaaca iyo wixii lamid ah. Alle ayaa caafimaadka haya ee xarunta cilaajka Daarul Taqwa ayaa ah goob dadka xanuunada isha, xaasidka, jinka iyo wixii lamid ah looga daweeyo. Dadka goobtan usoo caafimaadka doonta ayaa qaar ka mid ah waalidiinta dhalay dadkan xanuunsan waxay sheegeen in caruurtooda kula daaleen isbitaalada si loo daweeyo, balse ku caafimaadi waayeen dhakhtar, iyagoona markii ay halkan keeneen ay ku caafimaadeen aayadaha Qur-aanka qoolkii Eebe. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Milkuli waa sheekha xarunta cilaajka Daarul Taqwa. Waxa uu ka warbixinayaa sida ay xarunta u shaqeyso inta ay furan tahay. Sheekha ayaa bulshada reer Muqdisho waxa uu ogeysiinayaa in xarunta cilaajka Daarul Taqwa ay furnaan doonto inta bisha ka harsan.
Waa xaruntaad arkaysaan qur-aansaarka ee Daaru Taqwa insha Allah. Waa xarunta insha Allah sidaa aragtaan dadka dhibaataysan oo buka, hadday sixir tahay dadka dhibaateeyey, hadduu jin yahay dadka dhibaateeyey, hadday il tahay dadka dhibaateeyey. Ilaahay baa mahad iska leh, Allihii ma garanaysaa nagu kaalmeeyey kalaamkiisa mucjibka ah insha Allah. Wax walba waa isqarin karaan oo da iskaan la saaro waa isqarin karaa, dhakhtarka hadduu dhiig ka qaado sheebaar saaro waa iska qarin karaan, laakiin kalaamullah iskama qarin karaan. Waa sidaa arkaysaan, waa dhawaaqayaan, waa ku gubanayaan qur-aankii, ma xamili karaan, ma dhegaysan karaan, dab iyo olol buu ku yahay. Waa kuwa dhawaaqaya arkaysaan, waa bixinaa leh insha Allah. Waa xarunteeni Muqdisho aan ka shaqayn jirnay insha Allah, Daaru Taqwa biidni Illaahi baari. Waxaan rajaynaya inta bisha ka dhiman biidni Illaahi baari inaan sii shaqayn doono insha Allah. Waxaan fariin yaroo gaaban aan u diri doonaa insha Allah meel walbay joogaan muslimiinta dhammaan insha Allah, inta soo socotay iyo inta ma garanaysa Ilahay iidankiisa hadda joogto inay timaado doonayso. Waxaan sii joogi doonaa insha Allah magaalada Muqdisho inta bisha ka hadhay.
Dhanka kale, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Milkulli ayaa waxa uu sheegay inuu safar u aadi doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari bisha 11aad 1deeda.
Boosaasan waxaan joogi doonaa muddo yaroo kooban hadduu Ilaahay qadaro, inta Ilaahay u calfay insha Allah. Dadkay soo dalbadeen, inta Ilaahay calfay insha Allah waan heli doonaa, waan is heli doonaa insha Allah biidni Illaahi baari. Muddo yaroo kooban Muqdishoan kusoo noqon doonaa Ilaahay hadduu nafta ii daaya insha Allah. Waqti yaroo kooban bisha insha Allah 11aad koogeeda waxaan qur-aanka ka bilaabi doonaa insha Allah magaalada Boosaaso, Ilaahay hadduu nafti daayo biidni Illaahi baari. Fariintaana waa gudbinayaa insha Allah. Muqdisho waxay noogu eg tahay bisha inta ka dhiman, muddo yaroo kooban, in yaroo xadidan insha Allah ayaan maqnaan doonaa. Dib baan ugu soo noqon doonaa magaalada Muqdisho hadduu Ilah yihahdo insha Allah. Inta xanuunsanaysa Allah shaafiyo. Dadka maanta waxaa lagu aafeeyey sixir. Dadka markay Ilaahay garanaysa qalbigooda weyninka Ilaahay ka baxay, kalsoonida Ilaahay ka baxday, yaqiintii ka baxday, waxaa fududaatay saaxirka in la aamino, warkiisa la qaato, gabdhihii uu sixro, dadkii guryaha lahaa kala geeyo, labada qofood isqabtay kala geeyo. Fariintaan insha Allah waqtigaa kooban insha Allah idin Ilaahay yidhaahdo Muqdisho waxaan joogi doonaa 10-ka bilo bisha ka dhiman, 11aad koogeedana magaalada Boosaaso insha Allah. Soo noqodkeena annagaa sheegi doono muddo yaroo kooban Ilaahay idinkiisa insha Allah. Reer Muqdishona waxaan aad ugu bishaaraynaya insha Allah inaan xaruntii weyneed halkaa ka dhigi doonno insha Allah biidnillahi baari, waqti dheerna aan ka maqnaan doonin, wax yaroo kooban insha Allah. Cabashadii baan ugu badatay sagaalaad ilaa hadda nala daba taagnaa, nala soo wacay insha Allah. Waqti yaroo kooban insha Allah naga qaadi doonaa, iyagana kusoo anfici doonaa Ilahay iidankiisa.
Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.